Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u soo dhoweyneysaa go'aankii ay soo saartay Maxkamadda Racfaanka ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, kaas oo meesha ka saartay dhammaan go'aanadii hore ee hakinta ku samaysay dhaarinta dastuuriga ah ee xildhibaanada Soomaaliyeed ee loo doortay Golaha Sharci Dejinta Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Wasaaraddu waxay hambalyo u diraysaa sagaalka xildhibaan ee doorteen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo mar kale adkeynayso siday uga go'an tahay xoojinta isdhexgalka goboleed iyo iskaashiga ee la leedahay dalalka xubnaha ka ah Urur Goboleedka Iskaashiga Bariga Afrika, gaar ahaan arrimaha mudnaanta wadaagga ah sida ganacsiga, gaadiidka, horumarinta iyo xasiloonida gobolka, iyadoo la xoojinayo ka qaybgalka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxaa mar waliba ka go'an in ay xaqiijiso matalaadda wax ku oolka ah dhammaan hay'adaha iyo ururada hoos yimaado ururkaasi, si loo ilaaliyo loona hormariyo danaha qaranka Soomaaliya iyo isdhexgalka gobolka.